ولله الحمد.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday dalkani Koonfur Afrika, iyadoo sanadkani ay muslimiinta South Africa la ciideen wadamada Islaamka, halka markii hore ay maalin ka dambeyn jireen. Magaalada Port Elizabeth oo ka mid ah magaalooyinka ay ku badan yihiin Soomaalida ayaa maanta salaada Ciidulfidriga lagu tukaday masaajidyada, maadaama jawigu uu ahaa jawi roobeed. Haddaba salaada ciidda kadib ayaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii soo ciidaystay si ay ehladooda salaan hawada ugu marsiiyaan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaaga yaad jecesha halkaa inaad ka salaamto?
Waxaan halkan ka salaamaya aniga Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin. Waxaan joogaa Port Elizabeth, dalka South Africa. Waxaan salaamayaa aabbe Ibraahim Macalin, walaalahee dalka Soomaaliya ku nool, ilmahayga oo kala jiro dalka dibaddiisa, gabadhtayda oo ugu weyn ilmaha oo Saabiriin Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin la yidhaahdo oo dalka Canada, Holland ay joogto, iyo gabadheeda sameeyo Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin iyo hooyadeed Leylo Muxudiin la yidhaahdo, iyo ilmahayga dalka South Africa joogo waxaan salaamayaa, iyo ilmahayga dalka Soomaaliya kala jooga, iyo waalidiinteyda dalka dibaddiisa Soomaaliya oo dhan ayaan salaamaya.
Magacaaga yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto?
Waxaan jeclahay waalidiinteyda, caruurteyda inaan meeshan ka salaamo. Waxaan salaamayaa hooyaday Dhaqan Abtidoon, aabbahay Cumar Sheekh Xasan iyo walaalahay Saciido, Hodaney Cabdulaahi ayaa meeshan ka salaamayaa.
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, kuwaasi oo ku ciidaya farxadda ciida, ciidul mubaarak.
Yaa kaloo jeceshahay halkan inaad ka salaamto?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta meel walba ay joogaan, saaxiibada, iyo waxaan salaamayaa culummada Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa oo kale Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan salaam u dirayaa dadka muslimiinta ee ku nool dalka Falastiin, kuwaas oo dhibaato weyn loo gaarsiiyey Yahuudda. Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan u duceynaya.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga, sidee loogu ciiday maanta magaalada Port Elizabeth?
Si wanaagsan ayaa loogu ciiday walaal. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cadceed. Waxaana salaamayaa dhammaan inta maqalkii muuqiga taqaana. Waxaana joogaa magaalada Port Elizabeth ee dalka South Africa. Waxaana salaamayaa dhammaan familkayga dalkii dibadda joogay, asxaabta dhammaan i garanaysa.
Ciid wanaagsan oo cawlan.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Sabaax Xasan Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xaliimo Xasan Cali, walaalahay oo kale ah Maxamed Xasan Yuusuf iyo xaruurtiisa iyo xaaskiisa, Gama Salaad Yuusuf xaruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Samsam Xasan Yuusuf xaruurteeda iyo saygeeda, walaashay Suura Xasan Yuusuf xaruurteeda iyo saygeeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay kaleeto Amaal Xasan Yuusuf, Cabdimajiid Xasan Yuusuf, Iqra Xasan Yuusuf, Deeqa Xasan Yuusuf, Muna Xasan Yuusuf, Cabdiweli Xasan Yuusuf, Xasiibe Xasan Yuusuf iyo Yuusuf Xasan Yuusuf.
Leenahay insha Allahu, anagoo ku hadlayna magaca Albayaan Islamic Council Trust qaybteeda magaalada Port Elizabeth, magaceeguna uu yahay Shaakir Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan, kuna magacaaban gudoomiyaha Eastern Cape ee Albayaan Islamic Center. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Aad baan u ciidnay, ciiduna si fiican bay noogu dhacday. Walaalaha muslimiinta ah meelay joogaan, qaybtooda iclaamka ama meediyaha iyo qaybtooda kalebana, waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaal.
Magacaaga yaad jecesha halkaa inaad ka salaamto?
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Joofle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, walaalahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalo.
Magacaaga walaal?
Abuu, magacayga waa Ayaan Bilo Maxamuud.
Ayaan, sidee loogu ciiday maanta magaalada Port Elizabeth, gaar ahaan xaafad Soomaalida ay ka degan tahay Korsten?
Si wanaagsan, waad aragtaa sidaan u faraxsan nahay oo ciidaysanayno.
Ayaad jeceshahay fursaddan qaaliga ku siiyey TV-ga Somali Channel adoo ka faa'iidaysanayna had halkaan ka salaanta?
Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib waxaan salaamayaa ehelkayga, aabahay Bilo Maxamuud, hooyaday Caaisha Yuusuf oo degan UK. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaan, Jamiilo Bilo Maxamuud, Deeqa Bilo Maxamuud, Sharmaake Bilo Maxamuud, Cabdifataax Bilo Maxamuud. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa oolaadeedan ifku jeclahay, Axmed Saadiq iyo Cabdulaahi Dayib. Waxaan leeyahay hooyo soo barbara ciidan ciideeda kaleeto insha Allah Ilaah isku keeno anagoo faraxsan insha Allah. Okay Maxamed, adigana si kooniyan kuu salaamaya, sida aanoo maamuusta noo sharaftan waan kaaga mahad celinaya. Ciid mubaarakan ku leeyahay adiga ku dhaado. Bahda TV-ga Somali Channel dhammaantood waan salaamaya ayagana.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Port Elizabeth,